بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وتابعيه، ما بعد. Waxaan ku jirnay kitaabkii ictiqaadu أئمة أهل الحديث للإمام أبي بكر الإسماعيلي رحمه الله تعالى. Awaakhirkiisa ayaan soo gaarnay. Masaa'il inugu dambeyda waxaa ka mid ahaa sugitaanka shayaadiin Allah subxaana wa tacaala inuu abuuray oo awood u siiyey inay dadka waswaasiyaan quluubtooda iyo inay dadka dhakraan iyo sidoo kale inay dadka ay takhabud ku sameeyaan iyo waali ay waalaan. Sidoo kale waxaan ku soo aragno soo sheegay sixirka iyo saxarada iyo sixirku ta'thiir inuu leeyahay iyo xukunka sixirka inuu kufri yahay. Waxyaalahaas ayaan soo aragnay. Sheekh awaakhir kitaabka wuxuu yidhi: wayarawna mujaanabata albidcati walaathaami waalfakhri waltakaburi waalcujbi waalkhiyaanati waaldaqali waalikhtiyaali waasicaaya. Sheekh wuxuu yidhi: wayarawna waxay arkaan mujaanabata albidcati, in bidcada laga digtoonaado, laga fogaado, walaathaami iyo macaasida in laga fogaado, waalfakhri iyo faantanka in laga fogaado, in dadka loo faano, waltakaburi isla weynida, waalcujbi iscajabinta, waalkhiyaanati khiyaanadi, waaldaqal fasaad qalbiga lagu qaado, waalikhtiyaali iyo ikhtiyaalkii, wasicaayati isku dirkii. Waxyaalahaas ayay arkaan in laga dheeraado. Marka sheekh wuxuu halkan noogu sheegi doonaa oo kitaab kusoo gabangabeynayaa qayb ka mid a aadaabta oo Ahlusunna Waljamaaca ay ku sheegaan ay kutubta awaakhirkooda, sababtoo ah caqiidadoodu ma ahan oo kali ah wax qalbiga laga caqiideeye, akhlaaqda wanaagsanna waa ku jirta. Caqiidat alwaasitiyin oo kusoo aragteen isagana sidaas oo kale masaa'il badanoo oo aakhirka uu ku sheegay oo ku saabsan akhlaaqda qofka muslimka. Waxaa ka mid a marka uu yidhi sheikhu: wayarawna waxay arkaan mujaanabata albidcati, bidcada in laga fogaado, bidcada in laga fogaado oo bidcadu la aqbali maayo, qofku waa ku daalayaa mooye wax la aqbalayo maaha. Nabi Maxamed calayhi asalaatu wassalaam ayaa loo soo dhiibay diinta, wixii uuna soo gaarsiiyey oo uu yidhi Ilaahay ku caabuda ayaa la doonayaa inaan ayagaas samayno, ayaga ayaanan ka badi karinba, waa inaan ayagaas la nimaad. Laakiin wixii intaa ka soo haray nabigu waa nooga digay, noloshiisoo dhan uu nooga digi jiray, oo khudbatulxaaja waxaa ka mid ahayd wa iyaakum wamuxdathaati alumuur ayaa ku jirtay. Waxaan idinkaga digayaa waxyaalaha dib laga keeno, bidcooyinka dib laga keeno. Sidoo kale nabigu waatuu yidhi: man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun. Qofkii keena oo diintan ku soo dara waxaanan farin waa lagu celinayaa. Marka inuu qofku isku daaliyo ma ahan wax bidcaa, maxay dhibaysaa iyo aniga waa ila fiican tahay iyo waxaasoo dhan waxaa diiday axaadiistaa diiday, nabigaa diiday sala allahu calayhi wasalam oo yidhi waa lagugu soo celinaya. Marka inaa waqti isaga bixido ma ahan, qofku waa inuu ka diga kana digtoonaada. Wal aahaami macaasida in laga dheeraado. Allah subxaana wa tacaala wuxuuna faray, awaamiruna siiyey, nawaahina waana siiyey, waxbuu naga reebay. Wuxuu naga reebay marka macaasida mideeda weyn iyo mideeda yar iyo mideeda la xaqirayo intaba inaad ka dheeraatid, sababtoo ah waa shay lagaa reebay, berrina lagaa xisaabinayo, camalkaagiina wax kaala dhacaya, miisaankii xumaantana kuu cuslaynaya, wanaag jannadii iyo abaalmarkii Ilaahay subxaana watacaala ku dhaafinaya, Ilaahayna kugu diraya weeyaan. Inaad ka dheeraato marka macaasida intaad ka dheeraa kartid. Gaar ahaan macaasidu waa sii kala dhib badan tahay, waa sii kala duwan tahay. Macaasida waxaa ka mid ah mid ah dulmi aad dadka u geysanaydid ama makhluuqaadka guud ahaan aad u geysanaydid. Dulmiga isagu waa dhib badan yahay oo cafin ma lahan. Marka dulmiga inuu qofku iska jiro. Waxaa ka mid ah acmaasha dhibka badan inuu qofku la jahro macaasida.
La jaharka macaasida lala jahraahi waa macsiyo kale. Waxaa laga yaabaa qofku inuu xumaan uu gurigiisa ku dhagaysto ay jirto, laakiin maalinkuu ula soo baxo banaanka ama banaanka la istaago, ama sida hadda soo baxday social media uu soo dhigo, social media ku faafiyo, waa la jahray. Isagu inuu xumaantii sameeyo dadka ayuu tusayaa oo waa la jahrayaa, haddana dadkii ayuu ku nashrinayaa oo uu ku xadgudbayaa, sawiradiisa uu ku faafinayo oo qaldan ha noqoto, ama muusiga iyo waxa lamidka ah ku soo faafinayo ha noqoto, ama dadka ayna maaragtay xijaabnayn, dumarka xijaabnayn waxa lamidka ah uu social media soo dhigayo ha noqoto. Waxaasoo dhan markii uu la jahray macsiyo labaaday noqoto. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay Ilahay inuu ummadiisa cafiyo oo wixii gafay galaan ka cafiyo, laakiin kuwa aan la cafin ay jiraan. Waxaa ka mid ah almujaahiruun, kuwa la jahra xumaanta. Kuwa xumaanta la jahra iyaga looma cafiyo, sababtoo isaga banaanka iskeenay oo xumaantii soo muujiyey oo dadka la wadaagay. Marka waa laga abaalmarinaya, waa laga abaalmarinaya xumaantaas. Marka qofku inuu ka digtoonaado la jaharka macaasida, siduu macsiyada uga digtoon yahay, haddana inuu ogaado macsiyo labaad oo dheeraad inay tahay la jaharku la jahraya iyaduna. Iyo wuxuu yidhi sheikhu walfakri, faantanka, inuu qofku faajartamo faantamo ayaa maaragtay iyadana laga digaya. Xadiidka nabiga sala allahu calayhi wasalama waxaa ku sugnaa, allahu mustacaan, waxaa ku sugnaa inuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina allaha awxaa ilaya an tawaadacuu xataa laa yabqa axadun calaa axad. Imaam Muslimaa wariyey. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ii waxyooday, wuxuu Ilaahay ii waxyooday inaad tawaaducdaan oo aada hoos isku dhigtaan oo isliidaan ayuu ii waxyooday, ilaa ayna dhicin qof inuu qof uu ku xadgudbo. Haddii qof waliba uu xadkiisa yaqaano iyo waxa uu gooyo, waxa uu joogo uu yaqaano iyo waxa uu mudan yahay, ma xadgudbi lahayn, qof xadgudbi lahaa ma lahan. Yara sug. Marka nabigu sal allahu alay slam wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu ii waxyooday, waa xadiis alqudsi macnaha, marka in qof uuna qof ku xadgudbin, inuu qof waliba uu tawaaduco si ayna u dhicin inuu qof qof ku xadgudbo. Fakriga iyo faanku marka wuxuu qofku ku faanaa maba yaaliinba, oo labay mid tahay nicmada Ilaahay siiyey, mid uunan wax shaqaa iyo shuqul uuna ku lahaynba, oo Ilaahay subxaana wa tacaala qurux uu siiyey ama abtir uu siiyey oo dad wanaagsan uu ka dhashay iyo waxa lamidka ah. Taas qof wuxuu ugu faanaahay meesha ma yaaliin oo shaqadiisa ma ahan, wax Ilaahay shaqadiisa ah weeyaan oo Ilaahay uu siiyey hor iyo dib. Midna waxa weeyaan mid laga yaaba inuu uu isagu qabtay oo wax ku leeyahay, sidii dadaal uu baxshay, waxbarasho ku bixiyey iyo wax lamidka ah, sadaqa uu bixiyey iyo wax lamidka ah. Iyadana waxaa la dhihi karaa wax lagu faanaa meesha ma yaalin, oo waa tawfiiq Ilaahay. Ilaahay baa ku waafajiyey, Ilaahay caafimaadkaad ku samayda ku siiyey, caqligaad ku samayda ku siiyey, dadka garaad badan ayaan helin. Marka waafajinta Ilaahay ku waafajiyey iyo sahlidda Ilaahay uu kuu sahlay ayaa meesha ku jirta iyadana. Inaad marka Ilaahay uga mahadidid ayaad leedahay, ee inaad ugu faantid qof kale ma lihid oo arrintaas waaye. Marka nicmada hor iyo dibba wax Ilaahay subxaana watacaala uu ku galladay weeyaan, qofka inuu ku faano markaas meesha kuma jirto. Fakriga marka waa la diiday iyo inaad dadka u faantid. Watakaburi, takaburkii isagana waa la diiday. Takaburkii oo ah qofku inuu iskala weynaado oo u arko in laga liito ama inuu ka fiican yahay qofkaas iyo qofkaas, waa la diiday iyaduna. Kibirku waa tilmaan xun ayay khalqiga u tahay, oo khaaliqa ayaa ku tilmaaman, Ilaahay ayaa isla weyn.
Ilaahay ayaana weynaan u sugnaatay keligiis. Intaa wixii ka soo haraahin gar uma lahan, gar uma lahan inay yidhaahdaan waa kibrayna. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay, wuxuu yidhi: laa yadkhulu aljannata man kaana fii qalbihi mithqaalu daratin min kibr. Jannada ma galo qof qalbigiisa ay ku sugan tahay wax yar oo yar oo yar oo kibir ah. Wax yar oo kibir qofkay qalbigiisa ku sugan tahay janna waa ka xaaraam. Marka qalbigaaga inaad ka sifaydo ku dadaal kibirka iyo isla weynida inaad qalbigaaga ka sifaydo. Qof aad wax dheer tahay ma jiro. Makhluuqan Ilaahay ayaa abuurtay, mid walibana isaga siduu yahay ka dhiga. Midkuu caafimaad siiyeyna Ilaahay isagaa caafimaadka siiyey, midkuu cudur ku asiibayna isagaa ku asiiba ujeed kale, midkuu qurxiyey isagaa qurxiyey, midkaad u aragtid inuu fool xumeeyena isagaa fool xumeeyey oo ujeed iyo xikmad kale. Adugu marka wax shuqul kuma lihid inaad iskala weynaato, isla weynaysidana meesha kuma jirto. Qof marka kibir uu qalbigiisa ku jiraahi jannada ma galo, yidhi Nabiga sal alay wasalam. Waxaa lamid ah ereygaas walcujbi, cujbiga iyo qofku inuu iscajabiyo iyadana waa la diiday in laga fogaado. Yarawna mujaanabata alcujbi, cujbiga in laga fogaado. Nabigu sal allahu alay wasalam wuxuu sheegay, wuxuu yidhi: baynamaa rajulun yamshi fii xullatin tucjibuhu nafsuhu murajilun jammatahu id khasafa Allahu bihi alarda wahuwa yatajaljalu fiiha ilaa yowmi alqiyaama. Waqti nin uu iscajabiyey isagoo labis soo qaatay, isku joog qurxoona soo qaatay, markaasuu tintana soo shanlaystay, markaasuu isagoo iscajabinaya oo naftiisa la yaaban ayaa Ilaahay dhulka la gooyey. Ilaa hadda wuxuu yidhi Nabiga sal alla alay wasalam, ilaa haddadan waa sii socdaa, ilaa qiyaamaha laga gaaro waa sii soconaya, ilaa qiyaamaha laga gaaro waa sii soconaya. Dhulgariirkii dhulka lala gooyey ayaa weli lasii socda. Intaasna waxaa ku xambaaray kibir iyo isla weyne iyo iscajabin uu naftiisa iscajabiyey ayaa la baxsatay. Marka waa halaag, halaag weeyaan qofku inuu iscajabiyo. Labiskaa wadato inuu xadka ku dhaafiyo maaha, iyo maaragtay quruxda aad leedahay iyo aad quruxda aad leedahay iyo waxa lamidka ah inay ku dhaafiyaan xadka maaha. Waa in tawaaducii uu meesha ku jiro, tawaaducii iyo isdejintii waa inay meesha ku jirtaa. Wuxuu yidhi shaykhu: walkhiyaanati, khiyaanadii ayaa laga fogaanaya, khiyaanadii in laga fogaado. Allah subxaana wa tacaala wuxuuna faray amaanada, wuxuuna naga reebay khiyaanada. Ina Allaha ya'murukum an tu'adduu alamaanaati ilaa ahliha. Ilaahay wuxuu uu amar idiin siiyo, idin faray inaad amaanada gudataan ayuu idin faray. Waana ku ammaanay qofka amaanada guta: waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun. Mu'miniinta markii la tilmaamayey waxaa lagu tilmaamay kuwa amaanadooda guta ayaa lagu tilmaamay, amaanadooda ka soo baxa. Amaanaduna waxa weeyaan oo soo gelaya midii Ilaahay kugu ammaanaystay oo ah sharciga, awaamirtii uu ku faray inaad la timaadid, nawaahidii uu kaa reebay inaad isaga tagtid, waa ammaano. Waxaa ka mid ah ammaanada, ammaanada khalqigu uu kuu dhiibto kugu ammaanaystay, sirta uu kugu ammaanaystay ha ahaato, maalka uu kugu ammaanaystay iyo waxa lamidka ah. Wixii lagu ammaanaystay inaadan dayacin oo aadan gudbin. Khiyaanada kasoo horjeedahay marka waa xaaraam. Waxaa kaloo ammaanada ka mid ah naftaada Ilaahay inuu kugu ammaanaystay, oo Ilaahay naftaada wuu kugu ammaanaystay oo adigu ma lihid. Naftaada ammaanay kugu tahay, indhahaagu ammaanay kugu yihiin, dhagahaagu ammaanay kugu yihiin, nolosha kugu jirta ammaanay kugu tahay, awoodda kugu jirta ammaanay kugu tahay. Wixii lagu yiri ku gudo, ku gudo, hana ku xadgudbin, xadgudub ha ku samayn, macaasina ha ku samayn. Inaad ku xadgudubto oo aad dayacdana ha ku samayn. Maqalkii waa inaa ilaalidaa oo wixii halaagaya maqalkii dhibaaya aad ka ilaalido. Indhihii waa inaa ilaalido oo wixii indhaha meesha ka saaraya ka ilaalido. Haddana wixii lagu yiri ku gudo oo ku gudataa, wixii lagaa xarimay inaad ka ilaalido. Naftaadu marka waa ammaanay kugu tahay, qof sidoo doona ka yeeli karaahi ma uu jiro. Wadaqali, daqalkii ayaa laga fogaanayaa. Daqalkuna waxa weeyaan, daqalku shar weeyaan asal ahaantiisa, addaqal shar weeyaan, laakiin waxaa laga yaabaa sheekhu inuu la jeedo Isu dirka inuu ula jeedaan suuragal. Sidoo kale inuu la jeeda shar inuu qofku qalbiga ku hayo, inuu dadka qalbiga khilli ugu hayo oo xiqdi iyo xasad uu u qarinayo uu qalbiga ugu hayo, oo qalbiga khiyaano uu dadka ugu hayo, taas inuu ula jeedana waa suuragal daqal. Walikhtiyaal, ikhtiyaalkuna asalkiisu waxa weeyaan in gaadmo wax lagu dilo oo qof aan kaa malaysanayn inaad dili doontid aad dishid, ama qof aan ogeyn meel aad ka soo gaadid ha ahaado, ama qof maaragtay aamin kugu ahaa oo ku yaqaan oo ku aaminay, naftiisa kugu aaminay inaad dishid ha noqde. Dilka gaadmada ah ikhtiyaal la yidhaahdo. Wasicaayati, sicaayaduna waa isku dirka. Isku dirka iyo inaad fasaad dadka la dhex socotid ayaa loola jeeda. Qofku inuu dadka fasaad la dhex socdo, dadka isku diro. Isku dirkuna waa ficil aad iyo aad u xun, oo Allah subxaanahu watacaala wuxuu dadka uu faray in la islaaxa laga shaqeeyo, ajar badanna waa lagu bixiyey. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay dadku la heshiisiiyaahi inay ka ajar badan tahay soonka iyo salaada. Waajibaadkaas waa weyn oo arkaan islaamka ah inaad u istaagtid ayay kasii ajar badan tahayba. Shaqadii ambiyadana weeyaan, nebiyadu islaaxa bayna annaasi u taagnaa jireen. Nabigana sala allahu alayhi wasalam waxaa ka soo aroortay qabiil isdagaal reer Bani Cawf, qabiil isdagaal inuu aaday ee markaa salaaddii xataa ka soo daahay, oo waatii Abubakar uu tujiyey salaada oo soo tujinaya, uu nabigu sala allahu alayhi wasalam gadaal ka yimid oo Abubakar ka daba xirtay salaadii, oo markaasi Abubakar uu dib u soo baxay, gadaalgaal u soo baxayo salaadii uu markaa nabigu sal alay slam sidaas ku galay. Waa sugnaatay marka nabiga sal ly slam wuxuu ka shaqayn jiray oo u socon jiray islaaxinta bayna annaas, dadka islaaxintooda. Ajar badanna waa lagu sheegay, ilaahayna waa ammaanay. Aw islaaxin bayna annaas, ilaahay waa ammaanay. Marka cagsigeeda oo ah dadkan la isku dirana sidaasoo kale ayaa ilaahay ka digay oo dembigeeda weyneeyey oo dulmi weyn ku tilmaamay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay, uu yidhi: fa ina fasaada daati albayni hiya alxaaliqa, laa aquulu taxliqu shacra walaakin taxliqu ddiin. In dadka la isku diraahay waa xiirid, xiirid weeyaan. Xiiriddu ma ahan tinta in lagaa xiirayo, waxa weeyaan diintii kaa xiiraysaa. Marka qofka dadka isku diray diin ma leh. Qofka dadka isku dirkooda ka shaqeeya qof diin lama ahan. Ha ahaato inuu uu hadal u kala gudbiyo oo qofkaani qofka kale hadal uu yiri, oo markaasi haddii inuu sheego, haddii uu sheego uu ogyahay inay isku dagaalayaan oo uu ka xumaanayo uu ogyahay ayuu gudbinayaa. Mana bannaana inaad gudbido, waa namiima. Inaad gudbidaa ma bannaano. Haddii aad camalkaas ka shaqaydid, marka waxay kugu noqonaydaa inaad ka shaqaynaydo fasaad bayna annaas. Qof aad og tahay hadalkiisa haddii aad qaadid qofka kale u geydid inuu ka xumaanayo, shaqada ku jirta namiimo weeyaan, isku dir weeyaan. Amase ha ahaato inuu hub isugu dhiibo oo qarash inta ku baxsho hub isugu gado iyo waxa la midka ah, amase isagoo agtiisa uu balaayo ka faafirkeeyo isaga duwo, yidhaahdo qofkaasi qofkaas in lagu duulo xuquuqa nooga maqan iyo waxa la midka ah. Si kastay ahaataba dadka la isku diraahay waa diin la'aan, wax diina ma jirto qofkaasi leeyahay. Nabiguna sal ly slam wuxuu yidhi: laa yadkhulu aljannata namaam. Qof dadka isku diraahay jannada ma galo. Namiimadu waxa weeyaan in qofkan hadalkiisi inta la qaado qofka kale loo gudbiyo iyadoo la og yahay inuu ka xumaanayo qofkaasi. Isku dirka marka qaybta ugu weyna qaybta ugu yar jannaday kuu diideysaa. Nabigu sala allahu alayhi wasalam wuxuu soo maray laba qabri, markaasuu sheegay in la cadaabayo, amaa inahumaa la yucadabaani wamaa yucadabaani fi kabiir. Mid ka mida marka wuxuu sheegay, wuxuu yidhi annahu kaana yamshi bayna annaasi binamiima, dadka ayuu isu diri jiray. Waxa uu qabriga lagu cadaabayaa hadda waxa weeyaan isku dirka dadku isu diri jiray. Marka wax qabriga cadaabkiisa lagu mutaysto, waa wax jannada lagu waayo, waana wax diin la'aan lagu noqdo. Haddana waa dulmi bayna annaas aa dulmiday oo berri laga xisaabi doono, dembi weyn weeyaan. Marka asicaayatu isku dirka weeyaan, inaad u socotid isku dir dadka aad isu dirayd. Marka waxay arkaan, wayarawna waxay arkaan mujaanabata asicaayati ula jeeda in laga dheeraado asicaayatu bayna, in la isku diro dadka. Asicaaya Sudir oo ah assacyu fi lifsaadi bayna annaas, dadka inaad isku fasaadido, inaad u dadaashid. Wayarawna waxay arkaan oo kale kafa aladaa, dhibka in la hakiyo, qofku inuu dhibkiisa ceshado, shartiisa dadka ka hayo. Wa tarka alghiibati, ghiibada inuu ka tago, dadka xamashada dadku xamanayo inuu ka tago ayay arkaan. Yarawna waxay arkaan kafa aladaa, dhibkaaga inaad dadka ka haysatid oo ka ceshatid. Khuluqa wanaagsan markay ay fasirayaan culammadu, sheegayaan, qeexayaan, waxay ku sheegaan saddex shay. Qofkani waa dabeecad wanaagsan marka la leeyahay, waa qof saddex shay laga helay. Waa qodobka koobaade, waxa weeyaan kaful ada, waa inuu dhibkiisa ceshado, inuu dhibkiisa dadka ka ceshado. Wa badlu nada, iyo inuu wanaagga bixiyo, inuu dadka wanaag gaarsiiyo, wanaaggiisu ay dadka uu gaaro. Taasina waa qodobka labaad. Midka saddexaadna waxa weeyaan ixtimaalu lada, dhibka dadka ka soo gaaraya inuu u yeesho dulqaad oo uu u sabro oo taxamul u yeesho iyo dulqaad. Saddexdaas markii laga helo qofku waa dabeecad wanaagsan yihi, markuu dadka dhibkiisa ka ceshado, dhibkoodana u sabro, wanaaggiisana uu gaarsiiyo dadka, ee ha ahaato diinta uu u sheegayo, u barayo, ama khayrka adduunyo oo uu gaarsiinayo, ama kelimadda wanaagsan uu gaarsiinayo, u furfurnaanta iyo soo dhoweynta, waxaasoo dhan waxa weeyaan badlu nada, inuu wanaag gaarsiiyo, wanaaggiisa uu gaaro. Saddexdaas ayaa uu qofku ku yahay qof dabeecad wanaagsan. Khuluqul xasanka la sheegay oo miisaanka cusleeya oo ajarka badan loo sheegana waa isagaas. Marka sheekhu wuxuu yidhi wayarawna waxay arkaan kafa al adaa, in dhibkii uu qofku hakiyo, dhibkii sii ceshado, wa tarka alghiibati, iyo ghiibadii inuu ka tago, ghiibada dadka xamashadooda inuu ka tago. Xamashaduna waa wax isaguna aada u xun, oo waxa weeyaan shaqadii aad soo shaqaysatay iyo camalkaaga wanaagsan oo aad soo shaqaysatay oo aad dayacayda weeyaan, camalkaaga wanaagsan aad dayacaydid oo aad dad u qaybinayso. Markaad qofkan wax ka sheegaydid oo qofkaas kale wax ka sheegayda, oo macnaheedu waxa weeyaan salaadii aad soo dukatay oo awalba laga yaaba inay jajabnaad, soonkii aad soo soontay iyo sadaqadii aad la baxday iyo xajkii iyo wanaaggii ayaa dad u qaybinaysaa, adigiina meel cidlah maalin walba isku soo reebayda. Waxaa halaag ah oo qofku khasaaradiisu maaragtay iska caddahay marka ummad uunan wanaag la kala gaari karin uu xanto oo qabiil dhan uu gees ka maro oo uu yidhaha reer hebel waa sidaas, jamaaca hebel oo dhan gees laga maro waa sidaas, qoladaas reer dhan waa sidaas. Waa dad laga yaaba malaayiin ka mid ihi inay dhimatay, malaayiin ka mid ihi inay nool yihiin, malaayiin kalena soo socdaan ilaa qiyaamaha laga gaaro. Ayuu leeyahay reer hebel waa sidaas, reer hebel waa tuugo, reer hebel waa sidaas buu leeyahay. Qofkaasi halaagiisii waa caddaado, waa caddaado, meel uu ka soo laabtana ma jiro, sababtoo Ilaahay ma cafiyo dulmiga dadka la dulmiyo, iyagaa kaa goosan karo. Marka sidee ula kala gaarayda ummaddaas cadadkaas la-eg, intaas ummadda la-eg, sidee xasanaad ula kala gaarayda? Ma jirto. Marka dadka waa la sahlantahay inay erayaas iska yiraahdaan oo la iska cumuum, si cumuuma loo sii daayo hadalka le reer hebel waa sidaas maanta lagu wardinayo iyo reer hebelaa sidaas yeelay lagu wardinayo. Laakiin markaad qofka maqashay hadalkaas, waa inaa ogaataa qofkaasi qof halaagsamay inuu yahay, waxa uma dhimana, waa qof isku cayaaray, aakhiradiisii ku cayaaro weeyaan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu tusaaleeyey qiibada macnaheeda iyo qaabkay tahay. Ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi meytan fakarihtumuuh, miyuu jecel yahay qofkiin inuu cuno qofka walaalkiisa hilibkiisa oo baktiya, inuu cuno hilibkiisiioo baktiyey oo meyd ah inuu cuno miyuu jecel yahay? Hadduunan jeclayn, xamashadu waa intaas. Waxa weeyaan qofkii ood hilibkiisii inta dhintay hilibkiisii aad ruugaysa u dhiganta markaad wax ka sheegayda soo maqan. Qiibadu waa maxay? Inaad qofkii caydid kaliya ma ahan, waxa weeyaan waxa uu kahanaya inaad ka sheegtid, waxa uu kahanaya inaad ka sheegtid. Waxaase xaqiiqo jirta ha ahaadeen ama yaanay ahaanin. Oo Nabiga sal ly slam waatii la weydiiyey markii qiibada la weydiiyey, uu yidhi waxa weeyaan dikruka akhaaka bima yakrah, inaad walaalkaa ku sheegtid wax uu kahanayo. Waxaa la yidhi hadduu ku sugan yahay ka waran? Hadduu ku sugan yahay waa xamatuu yidhi.
Haddii uuna ku sugnayna, faqad bahadtahu, been abuuraad ba ku samayd. Markaas si laalaab waaye, markaas laalaab waaye weeyaan. Marka inuu ka digtoonaado qofka qiibada, wa tarka alqiibati, qiibada inuu ka digtoonaado, uu ogaado inuu shaygaasi shay ku maqan yahay oo laga xisaabi doono berri. Nabiguna sal alla alay slam wuxuu yidhi, muflis ma garanaysaa? Markuu yidhi, waxaa ka mid ahaa qof dadka xantay oo adduunka dadka ku xantay, berrina acmaashiisii laga xayuubsaday, kadibna dembi isaga uunan samayn dusha loo saaray, naartana lagu tuuray oo naarta ku galayo dembi uunan samayn. Safka horuu salaada ku jiri jiray oo iska tukan jiray oo iska tasbiixsan jiray, laakiin carabkiisuuna ilaalin jirin. Camalkii laga xayuubsaday wanaagsanaa, mid macaasida ku dhex jiri jiray ayaa macaasidiisii qorta loo geliyey, naartuuna ku galay, halkaasuu aaday. Ilaa liman adhara bidcatan, qof bidca soo muujiyey mooyaane. Liman adhara bidcatan, macnaha tarka alghiibati, in laga taga xamashada dadka la xamanayo. Ilaa liman adhara bidcatan, qof bidca soo muujiyey mooye oo bidca banaanka la taagan. Wahawan, iyo hawo ayuu soo muujiyey, yadcuu ilayhima, uu dadka ugu yeeraayo. Hawaduna waa bidca, iyaduna waa bidcada ictiqaadiga ah. Marka qof bidca la taagan isagu, falqawlu fiihi, in laga hadlaahi, laysa bigiibatin, qiiba ma ahan, cindahum, agtooda, ay cinda ahli sunna qiiba ma ahan. Sababta diinteed u gargaarayda markaas jihaadaad ku jirtaa. Qofka diinta beenta ka sheegaya inaad tidhahda beenlow waa tahay oo aad diinta uga gargaartid ooda baadilku sheegay caddayditaasi xamasho ma ahan. Laakiin isagana xaman maysid. Waxaa loola jeedaa tusaale ahaan inaad dhirikiisa iyo jooggiisa wax ka sheegta, ama inaad dadkiisa wax ka sheegtid, ama inaad arrimaha isaga u khaasa wax ka sheegtaahi oo aan diinta u gargaarayn inaad wax ka sheegtaa, xamashadii weli tahay. Laakiin waxaan ka hadlaynaa dhinaca diinta lagu gargaarayo. Hadduu been sheegay inaad sheegtid inuu been sheegay, hadduu fahan xun yahay oo wax adilo iska daba wareejinaya inaad sheegto inuu fahan xun yahay, haddii maara khiyaano uu ku sameeyey adiladii soo googooyey inaad sheegtid inuu googooyey, wahaakada. Saas inaad u sheegtid ayaa lagaa rabaa oo caddaydid dadka. Xamashana ma noqonayo, laakiin waxay xamasho noqonayda waxaada diinta ugu gargaarayn markaa ka sheegayso. Ilaa liman adhara bidcatan, qof bidca soo muujiyey mooye. Falqaw wuxuu yidhi wahawan, iyo hawo, yadcuu ilayhima, uu ugu yeerayo, ilayhima, xaggooda. Falqawlu fiihi, in laga hadlo, fiihi, fi hada shaks, laysa bigiibatin, giiba ma ahan, cindahum, agtooda. Ilaa lix shay oo qiibada laga soo reebay hoosuu sheekhu ku sheegay, oo waxaa ka mid ah midan. Waxaa kaloo ka mid ah mutadallimin, qof la dulmiyey oo dulmigii sheeganayo oo ka cabanayo, maxkamad ka dacwoonaya, inuu yidhahdo qofkaana i dulmiyey oo dulmigan ii geystay uu yidhaahdo, qiibo ku noqon maydo. Sidoo kale wa mucarifin, qof tacriifinaya meel tacriif looga baahnaa, macnaa qofkii loo baahnaa oo qofkaana waxaan sameeyey ama qofkaana saan yeelay ama qofkuu rabay inuu tilmaamo, tilmaantii marka la aqoon waayo, magaciyaa la garan waayo. Hadduu marka yidhaahdo qofku waa qofkii saas ahaa oo uu tilmaan ka sheego, waa qofkii isha la'aa ama waa qofkii jiiska ahaa ama naynaas uu kahanayo yiri waa qofkii saas oran jireen, haddii uu yidhaahdo, ujeedkuna intaas kaliya ay tahay ee inuu qofka ku xadgudba ayna ahayne, inay dadku gartaan qofkaas inuu yahay kaliya ay tahay, taasi macnaha xamasho noqon maydo. Wa muxadirin, qof ka digaaya, sida hadda mubtadica aan soo marno kale, mubtadican aan soo marno kale. Walimudhirin fisqan, qof fisqi la taagan banaanka, qofkii asaga banaanka fisqi la soo istaagay inaad tiraa qofkan xumaantaanu samaynayaa ayaan laguma haysto, oo isagaaba xumaan banaanka la taagan. Aduu dadka dhacayo oo banaanka qori la taagan yahay inaad tirahdid qofkii tuugu noqday oo banaanku dadkii u dhacayaa, haddii aad tirahdid, dembi kuguma ahan, dembi kuguma ahan. Qofkii banaanka xumaan la taagan oo isagu fisqigi la taagan inaad tirahdid qofkaasi dembigaasuu samaynayaa, gardarro kugu noqon mayo, sababtoo isaga banaanka la soo istaagay. Wamustaftin, qof fadwo weydiinaya oo fadwadii uu qof ka soo dhex galay, tusaale ahaan inuu yidhaahdo qofkaasaa sidaas igu sameeyey, marka ma banaanta inaan saas sameeyo aniguna? Nabiga sal alla alay slam waxaa la weydiiya, la yidhi ninkii heb fulaanihi waa gacantiisa, waa gacan adag yahay, biilkii marka nama siiyo, waa ku agbaktinay, biilkiisa guriga lacagta u taalla wax ma ka qaadan karnaa, ma ka qaadan karnaa? Marka waxaa la sheegay ninkaasi inuu yahay nin shaxiixa, ina fulaan shaxiixa le, waa nin gacan adag ninkaasi oo biilkii nagu filnaa nama siiyo. Marka saas haddii xamashadii ay kula gasho inaad fatwadaas oo kale inaad culimmadii weydiido masaladaas, Qofkaas walaalkiyaa sidaas yeelay oo garda waxaas geystay, maxaa lagu xalli karaa? Sidaasoo kale waa masale fatwo u baahatay ee inaad qofkan ku xumaynaysid ma ahan, inaad ku xumaynaysid ma ahan. Taasoo kale iyadun waa bannaanta. Iyo waman talaba alicaanata fi isaalati munkarin, qofkii dalbada in lagu kaalmeeyo munkar zuulintiis. Wuxuu soo arkay munkaraad la samaynayo, marka hadduu u tago dadkii zuulin lahaa u yidhahdo hebel iyo hebel ayaa meesha munkar ku samaynaya, haddii uu yidhaahdo, ku noqon mayda xamasho. Waa gargaariduu u gargaaraya waxa weeyaan diintii iyo munkarkii la zuulinaya. Hadduu marka dadkii dowladdii iyo usoo sheego, yidhahdo dadkaas munkarka meesha ku haya ah laga qabto, oo sidaas ugu sheego, xamasho ku noqon maydo. Wixii kasoo hara xamasho weeyaan. Ujeedkayna ku xiran tahay, qalbiga ayay ku xiran tahay. Maxaa ula jeedaa markaa xamanaysid qofkan? Diinta Ilaahay haddaad u gargaaraydo saas ula jeedid, ama qodobahaas lasoo sheegay oo wax wanaagsan wada ah haddaad ula jeedid, ama dan wax adiga ku quseeyey oo qofku dulmiyo, dulmigii maaragtay aad rabtid inaad iska dhicidid, ma ahan inaad meelahaas iskaga sheekaynaysid. Dadkii dulmigaas qaba karay ayaad rabtaa inaad uga dacwato. Saas oo kale hadday arrintu tahay, markaas gar kuma lihi, gardarro kuma lihi, kuguma ahan. Laakiin xamashadu dhibkaas ilaal. Inahaas ayuu sheekhu ka sheegay. Kadibna wuxuu sii guday masaa'il kale oo dalabal cilmiga iyo waxa la midka ah. Ilaahuna wallahu aclam. Baaraka Allah fiikum.